Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtaa waxaan ku eegaynaa saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda mudaharaadyo ay soo abaabusho dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in si toosa loogu beegsado siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la sheegay xubnaha qaar inay ku dhawaaqeen dagaal toos inay la geli doonaan, weliba ay guriga ugu geli doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed, taasoo dadka qaar ay aada uga xumaadeen kuna tilmaameen in dowladda looga baahan yahay jawaab iyo sidoo kale faahfaahin dheeriya inay ka bixiso asbaabaha keenaya mas-uul Soomaaliyeed in lagu dhawaaqo guriga in laga soo jiidayo, iyadoo la sheegay abaabulkan inay markaasi kaalin ku lahaa maamulka gobolka. Waxaa qadka ku jira Cabdulaahi Xasan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere, afhayeenkii hore ee siyaasadda beelaha Hawiye, arrintaasna si gaara ula socday. Cabdulaahi, soo dhowow, kusoo dhawow Suldaan TV. Intaasi dabadeed waxaa warbaahinta qabsaday warbixino iyo sidoo kale aflagaadeyn ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Soo dhowow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaanka TV waa idin salaama, idinka iyo dadka idinku xiranba. Sida aad maaragtay la socotaanba, waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxyaabo maaragtay oo aan aad aad iyo aad aan u fiicnayn, oo ah maaragtay waxyaabo qaab daran. Sida aan la wada soconno, waddankan meel fogaa laga keenay, dadkii ka keenayna maaragtay waa joogaan magaaladan. Hadda guriga banaanbaxa meesha ay ka samaynayaan dadkan, waagii oo maaragtay 20 sano ka hor waxa ay ahaayeen Ilaahay waa ogyahay, annagana waa ognahay. Marka in waddankaanu ay horta ka dhacdo doorasho, in asaga laysku dhex doorto, waxa dhaliyey horta waxa waaye ninka hadda gurigiisa ay hortaagan yihiin waaye, iyo rag asaga maaragtay lamid oo la shaqeeyey waaye. Marka horta dadkan waagaas horta ayaga waxay ahaayeen, qaarna waxaan u malaynayaaba maaragtay waa dabada caaw uga xirnaydaan u malaynaya, maba jooginba waddankan, waxba kama warqabin. Marka waddankan e40 badanaa naga galay. Horta marka koowaad waxaan maaragtay aan raaligelin buuxdo buuxdo ka dhiibaya, anoo ku hadlaya magaca oday Soomaaliyeed, haddana khaasatan oday Hawiye, gaar ahaan oday maaragtay Mudulood, kasii gaar ahaan hadda dadka banaanbaxa meeshaas ku sameeyey heybta ay sheeganayaan meeshaas. Horta waxaan leeyahay arrintaas apologizan maaragtay ka dhiibaa, oo war xunoo lagu waayaa la yidhi, oo ma aha dadaan waxba ogeyn waaye. Marka waxaanu waxa ka dambeeya waa ognahay, oo waxa waaye canshuurta waddanka laga qaado dadka qaado ayaa maaragtay naasnuujin ku siiyey.
Wicitaanka meeshaan maaragtay la iskugu yeeray beelweynta Hawiye, waxaan rabnaa inaan isu sheegno oo aan isxasuusino. Qur-aanka waxaa la yidhi alifka haddii uu maaragtay uu ka wareer, Albaqara kama toosaa la yidhi. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa jirto waxyaabo badan oo maaragtay oo cadaalad darra oo waddankan laga tabanayo. Horta hal mas'alo waan rabaa inaan weydiiyo beelweynta Hawiye, hal mas'alo waan rabaa inaan weydiiyo. Waxaan rabaa goormey Amxaaro walaalaheen noqoto? Horta waan rabaa inaan weydiiyo. Etoobiya walaalaheen waktiga ay noqotay waan rabaa inaan weydiiyo. Oo markii maaragtay madaxweyne kale uu joogay Etoobiya waa la diriri jirnayoo afhayeenka odayaasha Hawiyaan ahayo, Etoobiya waa diidayoo waa ay xirtay. Maantana wallaahi madaxtooyaday fadhiyaan, gabra madaxtooyadou fadhiyaa. Waxaan la yaabanaha marka Hawiye maaragtay ma isaa Amxaara noqday mase Amxaarka Hawiye noqdo? Su-aashaas Hawiyaan rabaa inaan weydiiyo, maca alsiyaasiyiin, maca alcuqaal, waa weydiiyaa taas. Tan labaad oo aan rabo waxa waaye aamusnaanta iyo habacsanaanta in la yidhaahdo xuquuqdii ay lahaayeen Hawiye oo deked iyo eraboor iyo wax walba, waxaasoo dhan waa laga horreeya. Waxaa ka horeeya inaad horta waxa waaye wixii aad shala diiday ayaa lagu ogolaysiiyey. Shalay gumaysiga aad diiddaa maanta lagu ogolaysiiyey. Haddii lagu ogolaysiiyey oo lagugu fiiriyey wax walba, waxa waaye marka waa lagugu dayaa si aad u ogolaato. Ilaan waaba ogolaana madaxtooyada qaranka waxaa ka taliyahaya maarata Amxaara ka taliyahay, waxaasuna wax la yeeli kara maaha. Masiirka odayaasha dhaqanka oo la leeyahay beeshaanu waa dhiban tahay, dhibaataa hayso, oo waxaan rabnaa inaan xuquuqdeenna raadsano. Xuquuqda horta see loo raadiyaa? Marka hore xuquuqda see loo raadiyaa? Waa in loo raadiyaa si dhaba oo daacada oo geesinimaha la rabaa in loo raadiyo. Maxaa taas ka mida? Marka waxaa ka mid a annaga deegaankan annaga aan u dhalannay oo aan leenahay kii yimaadaba xaasid oo ku yahay Xamar. Marka xaqiisa hadduu xil waayo xaasidkan Xamar xaqiisa waa helaa.
Intuu xil haya xaasidna Xamar xaqiisa arki ma. Waxaa la rabaa in xaqiiqada leesu sheego. Warka afka waa laga dhowraa. Guddoomiye Abuukar afka waa ka dhowraa. Hadduu xil waayo xaasidkaan hadda joogo, hadduu xilba waayo, Xamar xaqiisa waa hela. Yaan la cabsanin Ilaahay maarata qof aan yaan laga cabsanin. Anigu warkayga waa gaaban yahay. Xuquuqda dadkan ay leeyihiin waxay ku dooni karaana waxay tahay dadnimo iyo sharafkooda ay soo ceshadaan iyo inay diidaan gumaysiga. Aniga subaxna Etoobiya raalli ka noqon ma haddaad idinka raalli ka noqonaysiin. Warma Etoobiya raalli ka noqonaa? War Ilaahay ha laga cabsado, Etoobiya maan raalli ka noqonaa? Waxa aan shalay heeryada iskaaga tuurnay dagaalkii meeshaan ka dhacay 6dii bilood xornimadii aan helnay. Habartii Jandayi Faraysan maxay tiri? Soomaaliya xornimo waa ka dhacday, amni laysku hadlay karo waa jira, laakiin kii annaga aan rabno ma aanay tiri. Ilahay idigu dhaariye fiiriye, kii annaga aan rabno ma aanay tiri. Markii ay arkeen inaan isu gurmahayno oo waddankeenna aan difaacanay waay. Marka waa u jeediin heeryada waxana saarayana waa taqaaniin, waxa naga qaadayana waa taqaaniin. Dowladda hadda joogto oo la leeyahay dowlad waaye, bar habeen 6 saaca lagu wareejiyey xukunka, habeen 6 saaca lagu wareejiyey. Maantana waa arkaysiin meesha maarata ay marayso, waa ujeediin. Raggii ku wareejiyey 6 saac oo habeennimo meeshaan kula wareejiyey beledka waa joogaan. Hawiye waxaa la rabaa inay indhaha kala furaan, la rabaa indhaha inay kala furaan. Lama rabo in dulmi la iskugu garbeeyo, lama rabo. Waxaan leeyahay marka warkayga xoogo maaragtay waa xamaasadaysan yahay, raalli ahaada. Hadalkayga waxaan idinkugu sheegaa ha ahaato Etoobiya inaan diidanahay, hadafkeena kuwaad ha ahaado horta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kuwa qaarba haddii ay og yihiin microfoonka haysto iyo meelaha ay ka qaylinayaan, haddii ay og yihiinba maaragtay waxa la siinayo in waxoodii ay yihiin maaragtay wax kale ahaaleed, macalasaf waa ka xumahay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leeyahay waxa ay sameeyeen wax maaragtay oo raalli laga yahay ma ahan. Waddankan dad badana uu soo halgamay, wixii uu halgamay oo halgankaas galayna intii maaragtay oo soo gaarsiisay Ilaahay ajir ha ka siiyo. Kuwaan marka annaga laxajeclada naga haysaa waxay tahay hawshaan socoto waa howl qori isu dhiib ah waaye. Waxaa lagu ballamay ballan 4 sano aa lagu ballamay. 4ta sano haddii lagu ballamay oo qori isu dhiib ay noqotay, mar walbaba waktigii lagu dhiibay markii la gaaro tartan, sidii aa ku timid ku tartan, si kale ha u bedelin, sida aa ku timid ha ku tartame. Haddii aad heshana ahlan wasahlan, haddii aa weysana raalli ahow, maaragtay waa weysay, shalaba waa heshay. Marka waxaan ognahay marka aniga hadda ka aniga ahaan, maadaama aan maaragtay waxoogaal badan aan ahay waddankan, mar hore teramkii hore uu joogay ninkaanaan ka hadlay aniga maaragtay Xamar in dhibaata ku soo socotaan ka hadlay, teramkii hore aan ka hadlay. Kiliibkaasna waa yaallaa. Adinkana waxaan idinka codsanaa inaad maaragtay bulshada tusisaan. Teramkaasaan ka digay, teramkaas iyo teramka haddana maaragtay Xamar waxa yaalla iyo waxa ka yeeraya waa maqlaysiin, qof walbana waa joogaa. Marka waxaan leenahay dadkan dadkii oo E40-ga oo ka gala waddankan waa joogaan, waa aamusan yihiin. Yaysan loo malaynin in maaragtay waddankan beelaha uu yahay. Beelaha ma ahan. Dadkii uu soo halgamay oo waxaan soo ilaashaday waa joogaan. Cid alle oo rabto, ciddii rabtana inay qalad ka gasho waa ka joojinaynaa oo waxaan leenahay gacantaan qabanaynaa, joog aan leenahay. Marka hadda waxa koowaad oo aan ku baaqaya waxay tahay horta marka koowaad raaligelin qofka la leeyahay meeshaan ka soo bax. Shalayaa la yidhi maaragtay Maxamedow kasoo bax meeshaan la yidhi, maaragtay Maxamedow villada kasoo baxa shalay la yidhi. Maantana waxay timid Shariifow kasoo bax Mirinaayo. Marka waxaas inay wax dhadhan lahayn waa la ogyahay. Shariifna Mirinaayo wax ka bixin kara maaragtay inaysan ahayn dadkaas iska qaylqayliya wax lamida waa la ogyahay. Marka waxaan leenahay waxaanu qori isu dhiib waaye. Ninka joogow, afartaadii sano waa soo qaadatay, sidii aa ku timid oo heshiiska ahay ku tartan, ama ku imo ama ku baxa.
Waayahay, Cabdullaahi Xasan Abuukarow, markaan dhanka kale ka eegno dadka hadda yacni sidaad sheegtay Shariifow soo bax ku haayay ee gurigan kugu geli doono haddaad soo bixi weysid, ma la dhihi karaa waa dad yacni doonaya inay dowladda u yacni booska dowladda la rabay inay ka jawaab iyagu ay ka jawaabaan?
Horta wallahi waxaa maaragtay arrintaas waa arrin aan aad maaragtay uga xunnahay waaye. Booskan hadda dadkan ay leeyihiin meeshaan soo bax waa u jeednaaho, waxa waaye calaamatu madar fi saxaaba la yidhi. Waa dadkan dad laga dhawaajiyey waaye oo aan u jeedno. Waxaan hawshaan waa naqaanaa, wax badan aan kasoo shaqaynay. Marka dad maaragtay gadaal laga fadhiyo, waraa alxijaab la fadhiyo oo af qof kale ku hadlaayo waaye oo dhahayo maaragtay soo bax dhahayo. Warkaasuna war oo qof walbana waa og tahay. Hadda ninka ay soo bax dhahayaan hadda raaligelinta aniga aan siinayo xataa ayada laftirkeeda maaragtay Laftirkiisaaba ogow ka warqabo meesha ay waxaan ka socdaan oo ogyahay. Marka waxaan leenahay arrintaasu meeshay ka socotaan ognahay, dadka wadaan ognahay, dad maaragtay hadda oo aan leenahay maaragtay naf bixi weyse dad sii raadihayo waaye. Waddankaanu ma rabyo colaad iyo dhibaato iyo kala googoyn iyo ma rabyo. Waxaa keliya oo loo taagan yahay oo hadda maaragtay laleeyahay doorasho ha la qabto, waqtigeedina ha lagu qabto keliya. Qof dhahayo in la yidhaahdo soo bax iyo maaragtay mirinaayo uma rabno. 21-kii qorayaa lagu haystay isgoyska maaragtay oo mirinaayada jiro wax buran kaasaas lagu haystay, waxaa lagu qaatay xil lagu qabsaday oo aan ognahay annaga. Marka haddana maanta maaragtay uma rabno dabaqyaha laga dhiso, uma rabno. War maya maya, meesha saas ma aha. 21-kiina maaragtay waxa la diidayo waxay ahayd maaragtay in la kordhisado, tanna waxa la diidayo ayadii waaye. Marka sidii dadkii diidayaa diidayo oo joogo. Marka hawshaas waxaan leenahay howl ay ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay ma ahan, mid oo annaga aan faamil ahaan raalli ka nahay ma ahan. Inta caqligala waay markaan kula hadlaya, waxaan kala hadlaya inta caqligala waay. Intaan caqliga lahayn caqli Allah usoo adeeyaan leenahay.
Way dhinaca kale markaan eegno xaaladda gudaha dalka, waad la socotaa kolley oo hadda kaaga sheekay maayo. Mudaharaada shala dhacay, maantana mid kalaa dhacay. Isbarbardhig marka lagu sameey, kii shala waa la diidanaa, kan maantana waa lasoo abaabulay. Maxay ka dhigan tahay?
Wallahi waa iska fahmay oo waxa waaye haddii maaragtay oo mudaharaadka sidiisaba aniga hadda warar badan oo waxaa jira oo qof asaga isxujeynayo, qof isxujeynayo oo hadda aniga shalay haddii aan idhaahdo mudaharaadka waa bannaan yahay, maantana aan dhaho ma bannaano, berrina aan lasoo istaaga maaragtay mudaharaad kale aan wadaa, dhadhankeeda waa iska fahmaynaa. Marka waxa waaye waa neef biraysan geeda kama waabto waaye. Waxaasu war oo dadkan loo sheega ma ahan, mudaharaadkan iyo waxaas wax dadkan loo sheega ma ahan, qof walbana waa og tahay. Marka waxaan leenahay oo aan ku talinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ummaddan ma rabto dhibaato iyo qax iyo broblem ma rabto, way soo aragtay. Marka waxaan leenahay teeram walbo wixii lagu heshiiyey ha lagu dhaqmo. Wax war xun ma aha warkaas. Wixii lagu heshiiyey aan ku dhaqanno, ha bedelin adiga. Dastuuraa yaalay oo lagu heshiiyey, dastuurkii lagu heshiiyey ku dhaqan. Teeramkii 4-tii sano ay noqotay, 4-tii sano waqtigay ku dhammaatay, doorasho ku qabo, ayadii ku qabo, tii aa adiga ku timid ku qabo. Nin maaragtay oo abiiska weyn maaragtay ma fiicna. Marka dastuurka adiga aa ku timid asigaa qasha ha dhihina, maaragtay ku dhaqan, ku tartan, hana ka cabsanin.
Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay oo aan leeyahay waddankan juhdi badanaa nooga baxay. Sida hadda aan maaragtay wada ognahay, marka aan annaga waddankan Itoobiyaankii iyo maaragtay aan diidaynay oo aan ka dagaalamaynay oo magaaladan aan maaragtay dadka joogo u hadlaynay, dadka hadda madaxda qaar ka mid ah 80% dadka annaga aan matelnay ahaayeen. Magaaladan ma laga warsan jirin ayaga waxay yihiin, annaga wax nagala weydii jirin. Maanta ilaaha maaragtay ayaga u kasay oo waa ku faraxsannahay oo waxa waaye halgankeenii oo miro dhalay waaye. Marka hadda waxaan diidaynaa marka oo aan kasoo horjeednaa in la daadiyaan diidaynaa. Halgankan qori isu dhiib waaye. 6 saac habeennimo iskool bulisiyo waxaa maaragtay oo hawshaan waday ninkaan hadda soo baxa laleeyahay oo ahay ninka maaragtay oo in gudaha Soomaaliya lagu qabto doorasho hirgeliyey oo lagu doortay oo meeshaas looga adkaaday, isla markiina in laga adkaaday maaragtay oo isdhiibay oo ku farxay oo ku qancay oo ahay. Marka waxaan leenahay marka sidii oo kale teeramkaagii hore waa ku baxday, waa soo laabatay, haddeertaana ha raadinin naf dheeraysi, ha raadinin. Ajashaan meelay ku go'daa oo waa ognahay oo ilaaha maaragtay aataas gooye. Ballanna waktigay leedahay, ballan ballanay leedahay. Ballantii la ballamay 4 sano ahayd, nin walbaba guridaa u xiran 4-taas sano dhowraa. Marka meeshaan meel ummadda u dhexaysa waaye. Janis dhiib, seed lagaa baasa dhiib, haddii oo adiga aa lagu baasi waayan hawshaada hore usii wado. Marka annaga waxaan diidaynaa keliya in maaragtay dib loo celiyo oo la sameeyo dib u dhac nagula sameeyo, annaga dilay nagula sameeyaan diidaynaa. Waxaan rabnaa horukacaan rabnaa annaga. Horukacan maxaa keenayo? Waxaa keenaya wixii lagu ballamay in laga soo baxo. Saasaan ku talina aniga maaragtay.
Waad mahadsantahay, waan ku mahad celinayaa.
Adaa mudan. Marka aye.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Xasan Abuukar oo ka mid a markaasi salaadiinta Soomaaliyeed.
Horena usoo noqday afhayeenka markaasi beelaha Hawiye ee si gaara dhanka siyaasadda. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.